Kastaba isxalaashane. Heestaas inay taan umalaynaya, iisoo qora. Adi calaa kulli xaal, BK waa soo laabtay, BK wuu soo laabtay.
Inuu fanka ka baxo, sidii buuna kaga baxay, waana kan muuqaalkiisii ugu dambeeyey, rabaantii ugu dambeysayna masaajidkanu tukanayay.
ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa salaam saaxiibayaal, meelkasta daawadan sana xilligsa daawadan sama kusoo dhawaada kanaalkeena Geeda Channel. Had fadlan tahay markii koowaad aad soo booqatay, subscribe inoogu qarxi, muuqaalka inoo le gare, siina share gare. Haddaba maanta waxaan ka hadlaynaa Maxamed Saciid BK oo hore u ahaan jiray fanaan Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaan reer Somaliland ah, ayaa maanta wuxuu sameeyey in uu fankii dib ugu soo laabto. Dabcan waa hore ayaa uga baxay, siaad ogeedeenba, aniguna aan ogaa, caalamkuna ogaa, dadka Soomaaliyeed ee heesiisa aadka u dhegeysanaa ay aadka u ogaayeen. Haddaba Maxamed Saciid BK muddo 5 sannadood ah ayuu ka maqnaa saaxadda fanka Soomaaliyeed. Haddaba maanta ayuu dib ugu soo laabtay iyadoo la arkayo goosgoos jacayl oo heesa ah. Labada muuqaal aad hordhiciisa aad ku daawateen, bal marka hore la daawada.
Qobolkii weynaa Maxamed Cabdi Siciid BK comeback waali uu sameeyey 5 sano kadib fanku ku soo laabtay. Heesta koowaad Abwaandaaha Gaas baa leh, Karbaash weeyaan. Heesta labaad waa hees jaceela, Abwaan Dacar baa sameeyey, Alaylahi baa la yidhaahdaa. Astaan Cable baa duubaysa, magaalada Hargeysaa lagu duubaya, buurteedu saaran yahay. Waa kana heesaha wiig BK waxaa lagu yaqaanay waa hore. Heesaha BK maqal bay ahaan jireen, sawir keliya la saari jiray. BK heesaha uu live u qaaday, hal heesoo Ugbaad Aragsan la qaaday baa aniga aan ka xasuustaa. Heesa live iyo showyadan Yurub iyo meelahan ugu qabsanaya aroosyada iyo mooyaane, Ugbaad Aragsan heesa ula qaaday anigastaba isxalaashane, heestaas inay taan umalaynaya, iisoo qora. Adi calaa kulli xaal, BK waa soo laabtay, BK wuu soo laabtay. BK waxba ku oran maayo, ani waxba ku oran maayo, iska wado. Daahakaas markaa la shirtay oo calanka u geysay aa maxabaysay baa aniga maanka ku hayaba inaad soo noqonaysid. BK haddaa aragtid, Axmeweli Maxamuud Furunlana waa aragtay. Labada heesoodba Axmeweli baa tumaya. Axmeweli nin weyn oo mas-uula weeyaan, xidigaha geeska tiirkii ugu weynaa Axmeweli buu ahaa. Asmaloof ninkeeda Asmaloof culcidii wali waraad baa islaamaya. Axmeweli BK ka dhanaasada aman Allah.
Labada fanaan dabcan waa taqaanaan, midna waa Maxamed Saciid BK, midna waa Adham Nablus, waa fanaan Soomaaliyeed iyo fanaan Carabeed. Waxaan rabaa bal inaan siyar dul taaga labadaa qof mowqifkooga, xadiis rasuulna caleyhi salaatu wasalaam aan balhan raaciyo. Labada nin hal mar go'aan waxay ku gaadheen inay ka baxaan fanka. Adham Nablisi fankii waa ka baxay, kumanu soo laabanin, isagoo weliba ahaa waqtiguu fanka ka baxayey fanaan saameyntiisa leh, views hadday noqoto, hadday followers noqoto, hanti hadday noqoto, intaba fanka ka sameeyey. Balse wuxuu go'aan ku gaadhay inuu fanka ka baxo, sidii buuna kaga baxay, waana kan muuqaalkiisii ugu dambeeyey, rabaantii ugu dambeysayna masaajidkanu tukanayay.
ولي حميم. وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم.
Halka ninkan kale ee Maxamed BK muddo ka hor uu muuqaalkan soo duubay isaguna.
Waxaan waayey dadkii khayrka jeclaa ee khayrka faafin jiray ee de lacagaha ku bixin jiray ee khayrka u helanaa. Ismaan arag de malaa way soo socdaa maalmahan xasana.
Dadka fanaaniinta ku soo dhaweyn jiray miya xagga?
Ee ku soo dhaweyn jiray xagga diinta dii anigu maan De anigu wax gacanta wax ka dhiibayo maan arag.
Culimadiis ma arag miya?
Halkaa waxa ka cad marka qof kastaaba mowqifka uga baxay. Waa ka nabigeenu alayhi salatu wasalaam inoo sheegay ee yidhi: "Man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu." Qofka uga tega Ilaahay subxaanahu watacaala dartii shay, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku bedelaa shaygii uu ka tegay shay ka wanaagsan. Bal idinku soo qiimeeya oo anuu odhan maayo ninkaas wuxuu uga tegay fanka hanti darteed, laakiin si isaga afkiisa ka sheegay, ninkaasina wuxuu uga tegey way cad tahay. Marka Ilaahay subxana wataala dad shay dartii uga tagto, Ilaahay subxana wataala bedel khayr qaba.
Ayaabuu ku siinayaa. Sidoo kale ninkan isaga laftiisa waa taqaanaan, waa Cabdihani Xaashi, waa taqaanaan, isagana fanka uu ka baxay. Ilaa hadda waa lagu kari lahay fankii kusoo noqo. Qofku go'aan buu qaatay oo siduuna uga dhabeeyey. Xadiiska rasuulkana alayhi salatu salaam bal aynu u fiirsano oo qofku markuu shay ilaa dartii uga tago ha isweydiiyo: shaygan maxaad uga tagtay?
Labada muuqaal si fiican ayaad u daawateen. Muuqaalka labada dambe waxaad ku aragtaa nin fanaan ahaan jira oo Carab ahaa oo go'aan ka qaatay, isaguna si Maxamed Biike ugu qaatay fanka, go'aan uga qaatay oo laakiinse isagu go'aankiisu ahaa go'aan caadi ah. Waxa uu isagu galay noqday nin sheekh ah oo dabcan masaajida tukiya. Rabaan tug damaysina waa uu tukanay, si aad ka aragseen muuqaalkaas soo deewateen dhexdiisa. Haddaba waxaa leeyahay BK, nin yahow, haddii aad si toos ahba dhab ah aad ku baxday aba si dhab ah aad ku toobad keentay, kuma aan soo noqoteen fanka. Ayaa waxaan leeyahay intaad lexleexa aad ka daysid, si toos ah ugu soo wada biir fanka aba si toos ah uga wada bax. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.